Intee baan sugayno, intee baan sugayno, isha uun ka dhowre. Alla magane maantay, alla magane maantay, sidaan rabay ahaatee. Intee baan sugayno, intee baan sugayno, isha uun ka dhowre. Alla magane maantay, alla magane maantay, sidaan rabay ahaatee. Aan aqoonsanaynaa ururkeena xooge, aan aqoonsanaynaa ururkeena xooge, idilkeen bashoto waynaynu idilkeen bashoto waynaynu.
Waxaan saakay aroornimadii weerar ku qaadnay saddex jiho oo bartilmaameed ah oo ay ku sugnaayeen ciidanka khawaarijta. Waxaana howlgalkaa fulinayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Gorgor, Danab, guutada Gargaar oo ah guuta deegaanka hadda laga dhisay oo si gooniya u tababaran. Waxaan rabnaa meesha inaan ka caddeeyo, wax badan bay arki jireen in Bacaadweyne la qabto, laga soo baxo taatiko cusub, howlo kaloo hore aan loo arag. Waxaan rabnaa meelo badan oo cadowga ku dhuumaamaystaan inaan si lama filaan ah ku tagno, burburino. Guutadaas Gargaar waxay ku magacaaban tahay burburin. Meeshay burburiyaan khasaaraha loo geystay shabaabka ee dhibaatada maanta loo geystay weli maysa ku arag. Meel kasta oo aan shaqo ka qabanayno waa meel noo cayiban, bartilmaamadaysa laga shaqeeyey, maskaxdeegan looga shaqeeyey baan aadnaa. Waxaan rabaa halkaan inaan uga mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, guddoomiyaha ugu qaabilsan deegaanka gobolka Mudug la dagaalanka argagixisada, ganacsada Liibaan Axmed Xasan. Dhammaan waxaan leeyahay shaqadii aad u haysaan dalkiinna si laba jibaara. Khasaarahan geersiisay gaadiid oo ka gubnay, waxaan samaynay meydkooda ilaa 27, 28 meel bay ku dhimatay, meelaha kalena waxbaa ku dhintay. Waan xaqiiqdooda waa dib baa keeni doontaan insha Allahu.
Idilkeen bashoto waynaynu. Idilkeen bashoto waynaynu. Ummadii walaali, ummadii walaali, siday way arkaysaa. Dadkii uurka wada galay, dadkii uurka wada galay ee aabba wada dhalay. Ummadii walaali, ummadii walaali, siday way arkaysaa. Dadkii uurka wada galay, dadkii uurka wada galay ee aabba wada dhalay. Ay kala ilaaween waynu ururin doonaa, ay kala ilaaween way.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada 14-ka Oktoobar, ayaa howlgal qorsheysan oo nadiifin ah oo barakeysan ka sameysay deegaanweynaha Janaale ilaa deegaanweynaha Shaambood. Waxayna halkaas gacanta ku dhigeen dhagarqabayaal ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab. Dhowaanna waxaa la horkeeni doonaa cadaaladda maxkamadda. Waxaan u mahad celinaynaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutadaas Isku howshay inay sifayso khawaarijta. Sidaasoo kale waxay ku beegan tahay aas-aaskii kasoo wareegay qaraxii Zobe Eke Zobe 4 Oktoobar markuu dhacay 7 sano ka hor, ayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada loogu magac diro mantaanka la ah ee qaraxaas ka gadooday, ayaa waxay sameysay aargoosi ee u aargooyeysa xoogaha shacabka Soomaaliyeed u aareyso, waxayna xasuuqday khawaarij tirabeel ah.
Macawiisley waxaa weeye halka dada oo dadna aan dulmin, dadna aan ku duulin, laakiin ku duula cadowga khawaarijta. Macawiisley waxaa uga barateen wanaag